Deegaankan dadkan waxay ku hormari karaan waxbarasho. Gargaar wuxuu saddexdan tiir u doortay waxa iska imaaday oo wacyigelin iyo waxbarasho iyo caafimaad ka shaqeynaynaa ma ahan. Waxaa u doorana waxay ahayd waxbarashada deegaankaana rabnay inaan hormarino. Si waxbarashada deegaankan aan u hormarinana, waxaan ku qasbanaanay inaan dadkii wacyigelino. Si aan dadkii u wacyigelinana, waxaan ku qasbanaanay qofkii inaan abuurno space aan ku wada hadli karno. Marka waxaa dhahna dadkii maxaa isku soo hor fadhiisan karnaa? Waxaan awoodnaa in dawadiina aan soo barino, dhakhaatiirtiina annagay nagu jiraan, dadkii aan soo daaweyno, jaaniska inta la daaweynaa laga faa'iideysto, in qofkii loo sheega, la yidhaahdo: "War ilmihii waxbar, adiga waxbaro, dhakhtarkan maanta ku daaweynayo dhakhtar lamid aha dhali kartaa, cunugaaga dhakhtar noqon karo."
Meeshan waa caasimad, waa caasimaddii Galmudug. Reer Galmudug o dhan way ka dhexaydaa. Qof kasta reer Galmuduga oo aan argagixiso ahayn maalkiisana waa keeni karaa, naftiisana waa keeni karaa, waa hormari karaa, waxna waa ka qabsan karaa, waxna wuu kuleeyahy. Laakiin waxaan rabnaa in maaragtay dadka siday u kala horeeyaan loo kala hormariyo. Qof aan canshuur bixiye ahayn, deegaankaan dhib ka marin, qof ku dhibaataysan aan ka warhaynin, in maaragtay oo wax ka helo oo la yidhaha ka shaqeeyo, mushaar dhowr kuna oo ku shaqeeyo. Intaas dhalinyarada aqoontaas taas lamida le ee hawdka ku lugeynaya iyagoon shidaal haysanna ay shaqo waayaan, cadaalad maahan, mana ogolaa karna anagu, mana yeelayno. Wasiirada waxaan maqnaa rabnaa kuwa maqana inay dhegaystaan, kuwa joogaana inay maqlaan. Sidoo kale qandaraasyada iyo maaragtay fursadaha la bixinayo, waxaan rabnaa dadka canshuur bixiyaha oo jooga Galmudug, khaasatan caasimadda ka shaqeeya, oo markii dhib jiro laga qaado xoolaha, in ayaga la siiyo waxa maaragtay soo gelaya meesha.
Deegaano aanan ku fakeraynin inay waxbarasha ay ka soconayso ayaan dartood ugu dhiiranay. Wasaaraddu iskuulla ka dhistay, bulshada ku dhiirigelisay inay wax ka qabtaan. Isku tashiga bulshadana adduunka community engagementiga ama community reach outka waxa loo yaqaano waxa ugu muhiimsan waaye, ilaan waxa loo adeegaha waa ayaga. Ayagiina haddaysan dareensanayn in waxaan ay u baahan yihiin, wixii meesha ka shaqaymaayaan. Dadkan waa dad deegaanadii ku noqnoqday, mar kasta macnaha ku noqnoqonaya. Then waxaa imaanaya community iyo bulsho wixii loo qabto xataa abaal ka haysa, oo meelaha qaara waxaa arkaysaa meel 500 oo arday ay joogaan, haddana aadan ka shaqayn karinba, ilan heerka bulshada wacyigoodu inta uu joogo ayaa wax badan ka qaldan yihiin. Wasaaraddiina waxaa macquula inaysan resource badan ay maalin kasta ugu laalaabato aysan ku haynin. Marka waxa ay nala qabteen wasaaraddu goobo badanna way ka sheegi doontaa. Waxaana rajaynaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in baal dahaba ay ku qorto wasaaradda waxbarashada Galmudug. Inta aan joogana waxaan ballan qaadayaa inaan xubinna ka sii ahaado. Waxa ay wasaaradda uga baahan yihiin oo ka wasaarad ahaan kala gudboonna inaan la garab istaago, haddii Ilaahay yidhaahdo.